Faadumo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha. War Guuleedow, 25 jeero iska heeno aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me, aan ku dhah oo intaan maaragtay inta sawirka waxaas hadda aragteen is nothing, waxa maaha.
Aad baan idin salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaas wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waana ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran Maama Faadumo, waa magaceeda sida TikToka loogu yaqaan, oo sheegtay in videoga laga soo qarxiyey uu ninkeeda oo ah hadda marxuum Guuleed uu kasoo qarxiyey ayaa barnaamijku maqli doontaan. Sidoo kale waxaa idinka raali gareynayaa maalmihii lasoo dhaafay ismaanan arkin. I think 11 beri video ma soo dhigin YouTube-keyga sababo jira awgood. Arrimo ani ii qaas ah ayaan ku maqnaa, sidaa darteed waqti uma helin, laakiin waa idinka raali gareynayaa maadaama aad tihiin macaamiisheeda oo mar walba ay ga sugtihiin wixii ugu dambeeyey Soomaali dhexdeeda. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan isla arki doonaa marka hore muuqaalka Maama Faadumo ay ka hadlayso, kadib fikirkaaga commentiga ayaad ka dhiiban kartaa, anigana keyga ayaan ku darsanayaa. Isla socod wanaagsan. Haddii video kusoo gaaran, waxaan kaa codsanaya inaad like saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aa cusub tahayna, aa YouTube-ka subscribe ii dhahdid. Waa mahadsan tahay.
Asdihi Faadumo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha. War Guuleedow, 25 jeero iska heeno aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me, aan ku dhah oo intaan maaragtay intaan sawirka waxaas hadda aragteen is nothing, waxa maaha. Porn star mataqaanaa camal anigii odagaygi. That was my husband, xalaalkaygu ahaa. Taraagas markuu goor waan u diri jiray, you know what kaan rabay inaad dacweyd maanta way iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labaad war waa aragteen sooma oo aan dhahayo Guuleedow naagaha dhahday waxa ah iga haysid booliis report ahaayaani. Dad badanaa og meel kastuu geliyey ya waxaas dhan asaa hayay.
Sidaa arkaysaan, waxay ku hadlayso waa ujeediin, waxna ila fasiraya maaha, waa af Soomaali. Gabadhan ama maamadan waxay sheegtay in ay xitaa ninkeeda oo hadda marxuum ah, Allah u naxariistee, markii uu taraagga uu saaran yahay xitaa ay u diri jirtay fiidiyooyo ah hoobriiska ama ayadoo nuudo ah ayay waxay u diri jirtay ninkeeda. Micnaha asigaa laga yaabaa inuu ka codsan jiray, uu dhihi jiray safarka igu dheer, waa kuu baahanahay, aa ku arka oo kale. Sidaa darteed ayadana markaasi kalgacayl ay u qabto ayay sidaa u sameynaysay, walow ay ahayd khalad weyn oo ay gashay. Si kastee ahaataba, maanta wixii shalay ay kalgacayl iyo maxaa la yidhaha qancin ninkeeda ay ku qancinaysa ay u sameynayso ayaa maanta lagu ciqaabaya, ay ku ceebeysan tahay, weliba ayada oo caruurteeda ay qaangaara yihiin oo ay guur yihiin oo ay hadda laga yaabo qaarkood inay haasaawo ku jiraan oo ay garabkooda micnaha ay la siman tahay, garabkeeda ayay caruurteeda markaan ay la siman yihiin. Marka waxaana laga soo dhigay video ayadaa ku hadlayso, ayadoo lee garaacayo ayaa video iska duubeyni. Taasina waa qalad weyn oo nolosheeda iyo weliba tan caruurteeda ay ka gashay. Caruurta hadda wax kaftan oo ay dhalinyaradooda ay la samayn karaan ma jirto. Gabaygii kaftanka waa ay ka xirtay caruurteeda. Markaana bal aan isla aragno videogan waxa ay ku leedahay.
Guuleed, Ilaaha u naxariisto, asaa waxaan isdhan soo dhigay. Cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaa hayaa, codadaa hayaa, police reportaa hayaa. Last year marka gabdhaha Xusuusa iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo intaa markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalinkaas igu goodinayay maaragtay. Aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Caddeyntan intaan geena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas Afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana soo wada baxeen. Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah kuu naxariis. Anaa kuu duceynayaa, mana ku caynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeentana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumeed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Anaa hadda booliisaan wacday. Adiga iyo naagta xunus St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan oo Xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report cardka. Hadda booliiska iga tagay, berina hana bidaan tagayaa. Wax kasta aan soo file gareynayaa. Carar haddaa nintaay sameey.
Faaduma Aadan al dhahaa. Don't send it to people. I'm not, I'm not, I'm not. Anigu way igu dhici kartaa, uma diraya aniga qofna, ma fahanteen? Wallahi kama hadlayo videoga waxyaalaha, laakiinse gabadhaas waa gabadh fiican oo boqortooye ah, sharaf leh. Cid kaleetana ma soo qarxinin. Nin ajanabiya soo qarxiyey mise nin cabtooya soo qarxiyey lisma dhahayo. Ninkeeda xalaash ahaa iida qabay ayaa soo qarxiyey, haddana uu dhintay, ma fahanteen? Waxaan isdihi lahaa gabdho nimankiina difaaca laga galo.
Horaan waxaan u maqli jiray dhimo oo ceeb reeb. Markii saas lagu leeyahay waa tan oo kale: waa dhimatay, laakiin dunida waxaa kaga tagtay ceeb, oo hadda magacaaga ayaa waxaa lagu falanqeynayaa in xaaskaaga video ay kuu soo dirtay iyo video aa wada duubteen idinkoo isku galmoonaya ayaa hadda baraha bulshada la hadal hayaa. Xaaskaagii ayaa waxa ay la hor taagan tahay bulshada dhexdeeda in adiga aa kasoo qarxisay fiidiyoyadaas, cid kalena aysan u dirin, cid kalena ay video aysan la duubin, ee adiga kula duubtay adigoo cunaaya, adigoo oo track saaran oo video. Marka adduunyo waxa waaye dhimo oo ceeb reeb, waa tan oo kale.